Jalaatada waa xirayaa, shaqadii waa wataa, shaqadii ma joojinin ani. Saddexda xab 100, shanta xab 100 jalaato waa iska xiranooyaa, hawshii waa wataa.
Kun shilin lagu qaadanaynin.
Kun ma ku qaadanayo. Dadka qaar hataa magu shaqaysaa ay dhihi jireen. Magacada saaxiibtinimo iska caawiya aan dhihi jiray.
Qofaan qalbiga garaacin haddii qasab lagu siiyey, adigu qalad haysa saarin, ilay sidan baa qorniiday. Shalay riyaadan qorsheeyey.
Marka oo soonaa la gaaray, marka soonkii anigii 3 sac koolka aa bilaabno suxuurta waa wada hadali jirnay. Saas leysa u aheed u aheed u aheed. Marka mobilkii batriyada aa kusoo gadina aa ka halaawday. Marka hooyada laba batrii qabtay, batriyada hooyadeeda mobilka ay gashtay, habeenkiisa u hadleysay u hadleysay, suxuurtii la gaari waa jiifatay. Marka soonkii dhan 3 sac habeenimo ilaa suxuurta waa sheekeysanayni. Soonkii laga soo baxay, iidaa la gaaray. Marka iida maalinta saddexaad, maalinta afraad iyadoo tahay habeenkii aniga iyada batriyada hooyada soo qaadatay aa sheekeysan, mobilka waa iska dhigtay. Marka awartii marka suuqa u socod, batriyadeeda ka dantay, batriyada labaad ay soo doonatay, mobilkii waa soo qaaday, batriyada ka baxsan, mobilka dukaankii ugu tagtay. Walaalkay dukaankii soo talay, wuxuu is dhahay qoftaan habeenkii as marka habeenkii marka 8 saac mal finjeerada oo kala bedelaa. Marka finjeerada kala bedelaa, waxuu arkay marka qoftaan oo jikada ku jirto mobile ay ku hadlaysa. Waxaa is dhahay mobilkan fiiri. Mobilkii batriya oo geliyey, ninkan lambaradii oo ku arkay. Markaas 2 san camal aa usoo shaqeeyey, 3 san camal aa usoo shaqeeyey, 2 san, 3 san iska dheh aa usoo shaqeeyey. Markaasoo isoo wacay, wuxuu hadal iga bilaabay kuluu anaga misdileena ama malaashii iga leexanay. Oo hadal iga bilaabay.
Falcelintaada maxay noqotay markaas?
Waa naxay. Waxaa is dhahay marka warqadii aa qoris maa la arkay. Waxay jira gabarta wac weydiiya aan is dhahay. Gabartii aa wac asaa iga qabtay, haye haye oo i dhahay. Waa naxay. Markaas waa xasuustaa subaxdaas waa soo kacay, baahi xad dhaaf ay haysay. Markuu arrintaas igu dhacday, anna waa qabow baa dhargi ii imaa waa dukaankii igu imaa waa qabaystay, haa, waa qabaystay, laba rakac sunnaa tugtay, waa baxay, waa u tagay.
Asaa
Waa igu qayliyey, waa igu qayliyey, waa igu qayliyey, waa igu qayliyey, waa igu qayliyey. Walaashey dhaaf, anada bas dilin oo dhahay. Waay walaashey maku hayst, dukaankeena ma iimaan karto oo dhahay. Waayaan dhahay, waa iska soo baxay. Gabartii mobilkii waa laga qaatay.
Mobilka aday siinaysa?
Aa, mobilka waa laga qaatay. Saas maxaa ku nan anigeeda mobile la'aan ku nan.
Mobile aan labadiinaba.
Mobile la'aan ku nan. Markaas saas leysa u aheed u aheeday. Marka Ilaahay fiiriya, Ilaahay qof raxima wallahi. Marka mobile ayada kaala shaashada aa soo qaadna aniga iyada Cabaas Electronics aa keena, ayada ku shilin maysto, aniga ku maysto. Mobilkii shaashada oo kaalisana $15 lagu sameynaa, waa iska geyn noo sameeyaa dhehni. Waa iska soo baxnay, ilaa iska tala saaranay, waa iska soo baxnay, xaafadda aa iska imaanay. Marka waxaa kaa ilooy marka guryaha intaa joogi jirinna waa liigu karcayn jiray.
Oo gurigeeda?
Aa.
Markii oo shaqayn jirtay?
Shaqay jira, waa liigu karcayn jiray. Walaalkeeda wuxuu dhahay kulleyba nin waxaa guurska oo guurs doonta oo beeraley ah oo faqiir ah, saasaa tahay, waa liigu karcan jiray. Marka ana beeraley ma ihi. Marka waalidiintey marka beeraley dadka oo beeraha aaminsan waay.
Beeraha si fiican.
Aa, beeraha tacba waay marka.
Waalidiinta dhan beeraha tacbaa ku faana anaga.
Aa, beeraha marka waa Aa, daciifnimo u arkaan, haa, laakiin waa dhaqaalihin wuxuu ku tiirsan yahay beeraha waay.
Dadka qaar beeraha waxaa waaye waxay u arkaan moogta. Haddaan nahay reer Afgooye anaga.
Aa, dhaqaalihin beeraha ku tiirsan yahay.
Adduunka fiir laftirkeeda maxaa waaye? Xoolo dhaqato, beer, beerash iyo shaqada caadiga.
xoolo Shaqada caadiga waa.
Saddexdaas ay u kala baxdaa asalka waaye.
Hadda Brazil dal weyn waa, hadda sokorta ganacsadan.
Waa kaas.
Marka guryaha joogi jiray waa liigu dulcaan jiray, anoo dareensan shuu iska dhihi jiray. Marka habeenimada kamid ah marka buler waa taqaanaa waa maleynaa.
Kan oo bacdaya.
Aa, la yeerina. Marka cid dariskooda ay gabdhaha degnaayeen, marka ayay cidna marka waa isdagaalsanaya. Marka bularkii yaa yeeriyey ayada jikada, jikadeeda marka wadada soo xigtaa. Marka gabar oo dariskooda ah ayay caysi, waxay dhaheen shaqaalihi shaqaalaha oo alaabta dhaqaaya alaab noocaas ee maxaa bularki ridiyey. Marka bularkii dhankooda inaa u ridi ma rabin. Marka waa anoo saan iska dhahay, marka dhankooda waa iskaga baxay.
Macnaha markaa kuridi gabadhii waa soo baxday, wayba ku aflagaadaysiba adoo shaqaale xun ee oo alaabta
Alaabta dhaqaayo oo saas ay tahay oo dadkaas oo shaqaalaha Aa, gabartiida waa maqlaysay.
Adigana waxaa kuu geys gabadhaas darteeda.
Marka gabartii waa maqlaysay. Marka Haddee soo baxdana qaab ay u hadli karta malaha, barnaamijka fashilmaaniyadina isla socono.
Farcinteeda maxay noqotay gabadhaas? Sax, ilaa waa la kharin waaya.
Aa, marka 2 maalin kadib way soo wacday, way igu qaylisay, niyo guryahan dhan ha imaanay dhahay, intaan dee darteena kuu gaarayso Gurinaha ay gaarin.
Xumaati macnaha.
Aad ay u xumaatay haa.
Ilaan qof wax jecel waaya.
Haa, marka ani marka waa caadi, ani marka waxaas wax miil ahayn, marka ani wax miil ahayn.
Ilaan jecelaa ku wada.
Haa, caadi waa iska dhahay, dhib malaha baa, iska dhaaf.
Markii laa jecel indha malaha.
Indha malaha, wallaahi indha malaha. Marka hayay dhahday guryaha, marka walaalkeeda iskay soo buriyey waa marka caadi sa u ahayn, marka anigiisa iskul socon, marka nin kale oo hanti leh meesha soo galay marka. Marka
Macnaha waxaa uu ka siina anaga Soomaalidina waxaa dhahanaa ninkaas camal jecel gooy aan
Ah, jecel gooy waa ninkii aa meesha soo galay marka.
Waa kabataa meelahaas ka imaaday.
Waa anaga familka marka Ayaga cidooda marka Farduca imaanaysaa.
Lacagaas kabataa familkaas afka buuxinaa, bas waay marka. Far oo habaar iyo far duca.
Marka cidooda marka dad ganacsatay iska aayeen. Marka iyada marka hooyada suuq dukaan ugu yaal, marka awarta marka dukaankii tegey, ayadaa wartii la caawinaysa. Marka ninkii marka sin carwo leeyahay, marka waa imaanaa war asiil reer dukaankii ka tegey, way sheekeysanaya, mobile ma haystid miyaa? Mobile ku siinaya ay dhehday oo dhahay, asaa dhahay mobile ku siinaya.
Okay, macnaha gabadha hooyadeed, macnaha gabadha aad jecel hooyadeed aa dukaan leh.
Dukaan ilaa gabar dukaankii soo aaday.
Dukaanka marka Gabadhay soo aaday, marka waa hooyadaa isku balabinaysa bro.
Waa isku bilminay, dhag way ka tegey.
Marka gabadh haddii hooyadeed ama gabadh markii la haayo familkeeda been maaha. Haddii hooyadeed aa soo marta, mar hooyadeed day kula jeceshahay si kasta ay gabadhin Waa helay.
Waa helay.
Marka hooyadeed ay ku rabin waay. Marka ninkaas saan dareemi hooyadaa la rabto.
Hooyadaa la rabtay.
Dukaanka lagu balamiyey.
Aa, warta way ka tegey marka.
Asaa imaanaya.
Aa lambarka ay soo dhahay, lambar ma qabay dhehday. Okay, mobile anaa ku siinaa oo dhahay, way diidi.
Haye.
Okay, haddaa diido, okay, Cabaas anaa la hadlaya. Marka mobilka meesha aa geyni Cabaas aa la electronics. Cabaas anaa la hadlaya, mobilka soo qaada oo dhahay, way diidi. Way diidi. Marka habeenkii marka guri saaxiibkay joogay, marka bariisaa cunaya, marka wiil saaxiibkay idaacadda wallaahi aa hortay fadhiyey, bariiskii aa cunaya. Marka lamarka iyada mobile meest, ana mobile meest, marka ayadii iga soo wacday iyadoo guri ayada joogta, waxay dhahay: "Salmaan, arrinaan ku hayaa, hebel hebel mataqaanaa?" Haa. Saas isoo dhahay, hooyadiin waa ila rabtaa ogow. Bariiskaas aa cunaay, jaay inaa cunaay ama cari inaa cunaay, shakiyaa iga galay. Marka hal maraa waa qayliyey, waa ooyey. Marka waa banaankaa baxay. Marka gadaal dambe wiilkaa ii sheegay. Marka wiilkii marka bariiska asaa u taraarixiyey. Marka wiilkii bariiska oo cuni waayey, wuxuu dhahay: "Niyo waa qaylisi," oo dhahay, "waa oysi." Anima ba xasuustayba.
Mis ogeen.
Mase ogeyn. Marka saasuu eeday. Marka hooyadii marka arrinta meelaha kasoo maqashay hooyadii markaas.
Hooyadaa?
Haa, arrinta meelaha kasoo maqashay.
Si fiican.
Hooyadii waa meeshaa joogi jirtay, maxaa ugu soo tagtay i dhahay. Hooyadii waxay ogeyd. Marka ana marka hooyadii waa ka xishooda inaa u sheegi marabin, way u adkaysi, waanba ii sheegay i dhehday. Waxaa xasuustay wiil lacagaa ku siinaa ii sheegay i dhehday. Hooyadii lacagaa ku siinaa, haya iska dhahay. Marka arrintii waa u sheegay. Marka waxay dadkaas saas saasay weynaan dhahay. Hooyadii waxay dhehday: "Lacag mee rabaa ama wax kala?" Marka hooyadii umale eed waxay dhehday: "Umashaa kasoo bax, anaa u shaqeynaay ee waa kaasaa." Waa qanci. Marka hayaan dhahay, saas laysa u heed, aniga mobeelaan sa u heen meelaha la iskala hadleyni. Hooyadii markay saas ii dhehday, marka 6 bil kadib hooyadii waa dhimatay ba. 6 bil kadib hooyadii waa dhimatay.
Mush ma kusoo bixin?
Umush ma kasoo bixin ba. Hadalkaas markaa dhahay, anaa u shaqeynaa, umush le aan ka bax, markay dhahayd, hooyadii waa dhimatay. Marka ani marka dad oo ani dadkay inta ma ku badna, marka adeerana ma qabo. Marka waa adeer wax walba hooyaday ii eed. Waxaa maanta hooyaday ka waayo, waxaa isku qancin jiri inaanan helin caada iska ahay. Marka hooyadii markay dhimatay, waa arrinta oo nin kalena gabartii oo rabo oo maanta qof kale garab siinaa lehen, waa arrinta aaday u adkaatay.
Si fiican.
Arrinta aaday u adkaatay. Marka hooyadii marka 6 bir kadib way iska xanuun umalay ku jirtay, way iska xanuunsaneed, iska xanuunsaneed. Marka maalin marka ayadii iga soo wacday, waa kulmeynaa ay dhehday, Algumbeesh meel laay aa ku kulannay. Marka wadda kor meel laay jirta, roob markii imaada Algumbeesh waa laga wareegsadaa. Marka dadka badi way yaqaanaan reer Afgooye, wadada kasoo wareegsan. Marka hooyaday guryaheena marka xaabtaaka waaye meeshay markay xanuunsatay, guryaha hooyadeed oo Nakruuma laay loo qaaday, waa isku dhownahay. Marka adig intii ilaa waxay noo jirtaa meeshaan goob boy Timjiraha.
Timjiraha, si fiican.
Ilaa guryaheena camal isku jiraan. Hooyadii meesha algey, aniga wadada kor soo marnay. Hooyadii marka waa xanuunsaneed, hooyadii waa soo fiirnana wada ay dheeday. Marka jimci ay aheeday, marka jimcihii guryahoodna marka qur'aan waxaa laga akhrinaa. Marka howl badan ay taal ay dheeday. Marka odaygiina guryahana aabahey joogay. Marka iyadoo howl badan u taal, anina aabahey marka xoogaa agsi cabsanaya. Hooyadii enjoy ay ahayd, marka wax way fahmaysay. Marka guryahay iska aaday habeenkii. Marka hooyadii xad dhaaf aa loo qabtay.
Hooyadii habeenkii xad dhaaf marka iyadana waa ogeyd habeenkaa horta kabaran ay dhaheed, igu dhiib ay dhaheed. Hooyadii oo sakaraad ay ahayd, laakiin qof aad u adag ay ahayd, iyadoo sakaraad ah aad Ilaah u naxariista, aad u adkeeday. Mobilka waa u dhiibay. Marka hooyadii hadalka isku diraysay, marka waa isoo fiirisay, madaxa ay jishay, ma la hadli kariya dhaheed. Markaas juuna lagu jiray. Marka habeen khamiis soo habeen oo habeen hooyadii waxay dhimatay ay salaad subaxi camal, khamiis iyadoo tahay ay dhimatay hooyadii. Markay dhimatay hooyadii way dhimatay. Markaas waa aad u xanuunsaday.
Adiga?
Aa, aad u xanuunsaday. Ani noloshii markay dhamaatay markaasaa quursaday bani, markaas aa quursaday hooyadii.
Dareemi karaa xaaladda, sababtoo ah jecelkaa gacanta uu ku jiro, hooyada adduunku keentay, adduunka u jecleedna waa weyse.
Aa, hooyadii aa dhimatay. Marka hooyadii markay dhimatay, ayada marka waa qof xaafadii laga yaqaana ay marka kuli hooyadiisa dhimatay, Allah way maqashay. Marka waa guryahay imaatay. Ana hooyadii markii lasoo duugay, marka xaafadda iska soo aaday, guryaha duqday tagtay, iyadoo ay raadinaysaa laysoo sheegay. Xaafadda ayuu imaatay. Xaafadda markay imaatay, maalinta koowaad hooyadii dhimatay, maalinta labaad ilaa maalin saddex ilaa duugta, wallaahi murugada ay qaybsanaysa. Hooyadii markay dhimatay, weli xitaa waxay dhihi shalay haddaa u tagi lahaa, shalay arki lahaa, way ii fiicnaan lahayd, iyadoo ooynaysa ee intaas ku celinaysa Kamaalo. Hooyadii markay dhimatay, mobile ay ka dhimatay. Marka mobilkii hooyadii ka dhimatay aa qabsaday. Marka mobilkii hooyadii ka dhimatay aa u geeyey.
Ayada?
Aa, kii hore waa laga qaadi maano, kii hooyadii ka dhimatay aa u geeyey. Adina hooyadii markay dhimatay, waa lacag waxaa yar iska yaraa helay, kii oo sameys ku yaalina $15 aa soo qaadnay.
Si fiican.
Kii aa sii, kii kale horta ii soo celisay. Saasoo ku wada hadleyni. Marka ninkii marka oo eed rabayna xad dhaaf uu noqday, marka inuu gabarta soo raadiyo, odayga uu tago oo abtiga taa la macaamulo.
Sax, qof guur caas ay macnaha.
Aa, marka arrintii aad u cakirintay, anna qof i caawinaya Ilaah ayeen malahan.
Si fiican.
Marka aniga maalin waxaa ku tashanay inaa baxno, ninka u tagno.
Ninkii?
Ninka iida raba.
Si fiican.
Ani ma ku rabi, ani gabarta waan jecel lahaa inaga dhex bax. Fikirkaas gadaal dambe waxaa lii sheegay inuu fikir qaldan ahay. Markaas ani saasaa ku tashanay. Marka wayna noqon waysay, wayna noqon waysay. Marka maalin maalmaha kamid waxay dhaheen, niyo haddii i kaa soo doonatid xitaa cid i kaa siinaysa malaane ee Salmaano meeshaan ay wad.
Marka gabadha waxaa macnaha meesha ka dareemi karaa ayadaba sida adiga u jecleed inay ku jecleed.
Aa, marka waxaan dhahay waa isoo miirsanaynaa, haddaa isoo miirs isoo celisid, ani ciddaan waa idilayan ay dhahay saaxiib, ciddaan waa idilayan, waa bixina, hore u bixinaa. Okay, tariib aadinaa, taasoo ku heshiin. Marka meesha oo baabuurta la qorayo Boosaasaa tagnay. Markaas lacag yar iska hayay, $20 oo hormarisaa dhiibay, ilaa Gaalkacana la geenayo. Markaas Isniina ee Talaada, Arbaca, Khamiisaa bixiyaan lahay. Khamiistii waa tagaa, dadkii inay imaaweeliyaan ay keenay marka.
20 kana waa dhiibtay?
20-ka waa dhiibay. Inay imaaweeliyaan maalintaas, anina qof waxaa ahay oo orod weyn ku jiro.
degdeg ku furan Si fiican.
Saaxiib saas leysa u heeday Kamaalow. Dadkii markii imaaweelin lahay arkay lacagtii haliisiyaa dhahay, meel ma rabe, lacagtii haliisiyaan dhahay. Marka meesha oo baabuurta lagu qorayo markay intay tahay 5 tilaabo oo 5 tilaabo ah oo agteeda abtigeeda dukaan weyn ku leh. Ninka meesha baabuurta qoraayo oo safarada iyo abtigeed way is yaqaanaanba. Markaasaa waxay dhacday inaa oo qofaa u wacday, inaa ninkaan lacagtii ii qaadan dhahay. Qofkii waxuu dhahay, niyo inta u socotaada horta. Marka wiilkana waa ogaa, marka wiil ii weyn oo ahaa waa ogaa. Marka wiilkii waa ogaa, wuxuu dhahay, niyo inta u socotaa, niyo arrintaasaa jirta oo dhahay. Asna wiilku waa kasay, niyo arrintaasaa jirta, wiilkan u boobsiyey. Okay, baawar caawa marka soo socdo aa raacsiinaa oo dhahay, baabuurkaas aa raacsiinaa oo dhahay. Ee gabarta soo wada, gabartii waa lasoo wada, gurigaa la geeyey. Marka wiilkii saaxiibkii ahaa anigaas isla socono, walaalkeed, gabarta walaalkeed baar Ismaaciil lagu warmaa soo ciyaar daawasha u socda, koobaa socday, xidigaha aa koob ka socday. Walaalkeed anaga warmaa, ani wiilkana saaxiibna waa ogaa. Marka gabartii waa soo wadna, gurigaa geeyay. Ciyaartii soo dhamaatay, wiilkii xaafadoo aaday, gabartii oo waayay. Gabartii in la raadiyaa la keenay, in la raadiyaa la keenay.
Markii raadinay ma baxday idin markaas mise hadla isdiyaarinaysa?
Markaas anaga gurigaa joognaa, baabuurkii Axmar ku socdaa, Baabuurkaa suganaa marka. Ninkii waan soo wacay, waxaan dhahay baabuurka shidaal lagu sugaya, mootaan ii soo diraa. Marka wiilka oo saaxiibkay ahay marka asaa i khiyaani marka.
Indhaha ha ka qarin xaqiiqdeeha, mana haw qubin xasuusta qabweyni kuwa jaxaaladaha cid qosol kaa filayni.